Kadib kulan ay soo abaabusho gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka sida Xamarweyne iyo Shangaani iyo beelaha Banaadiriga ah waxay dowladda Soomaaliya kaga mahadcelinayeen magacaabidda xubnaha dowladda federaalka ugu mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladan federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana ay ka kooban yihiin 15 xubnood, kuwaasi oo dowladda dhexe ku matalaya guddiyada doorashooyinka dalka. Mas'uuliyiinta hadlayna waxay Xuseen in ay soo dhaweynayaan arrintan, islamarkaana tilmaameen in dowladdan looga baahan yahay in dalka ay ka hirgeliso doorasho dadku ku wada qanacsan yihiin kuna dhacdo waqtigeeda. Waa kuwan qaar ka mid ah hadaladooda.
Raxmaan raxiim. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Roble, magacaabistii xalay uu soo magacaabay guddiga maamulaya xildhibaanada Banaadiriga oo ka kooban 11 xubnood. Run ahaantii, haddaan nahay dadka ka soo jeeda, siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa magacaabista ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan leeyahay haddaan nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Banaadiriga inaan ku qanacsannahay guddigaasi.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo runtii soo magacaabay xilligii loo baahnaa guddigii qabanqaabada doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga ee ku mateli lahaa guddiga doorashooyinka qaran, guddigaasoo ka shaqeyn doona soo xulista xildhibaanada ku abtirsada beelaha Banaadiriga oo annaga na matala. Munaasabadaasoo aan uga faa'iidaysanayno sida waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashadana xilligeedii ayaa la taagan yahay.
Camuudi, waxaan halkan hambalyo aan soo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida sharafta leh, sida oo xaqa ah oo maanta oo loo magacaabay guddiga doorashooyinka ee qaybta gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay guul insha Allah. Sidiisiba hal ninkii horkacaya hogaamiyo, annaga hogaamiye hadduu noo yahay madaxweynaha dalka, waxaan leenahay cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Roble oo maanta xalay noo soo magacaabeen shalay galabtii guddiga doorashada xildhibaanada Banaadir, waa taageersannahay, aad iyo aad aan ku faraxsannahay haddaan nahna qoomiyadda Banaadir. Dhammaan waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahna reer Banaadir.
Waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqaynaa yani magacaawidda aad noo magacaawday in aan mataqaanaa insha Allahu inaan ka soo bixi doonno waxaad waajibaad noo saartay. Marka waxaan 100% taageeraynaa in mataqaanaa guddigaas oo aad soo magacaawday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya kol hore waxay shaacisay sanadaha 2020-ka ilaa 21-ka Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomi doonto, weliba mid hab xisbi siyaasadeed ku saleysan, iyadoona xukuumadda ay ku dhawaaqday xubnaha dowladda ugu mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dalka. Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.